Waxaa weeye geela danood ka cabayaa nabad kagama cabi doono. Bakhaarka ka furan Qoriile kama furaan doono. Colaadan labada reer, gaar ahaan kolkii la yidhaah Isaaq iyo Ogaadeen, kolkii la yidhaah gaar ahaan Habar Yoonis iyo Abraahiim, colaadoodu weligeed way soo jirtay. Hadday Garxajis bay taabanaysaa, gaar ahaan Habar Yoonis bay taabanaysaa colaadaas. Horta furihii nabadda idinkaa haya, kii colaadana maanta idinkaa haya. Colaadaa maanta bilaabanto, colaadaa maanta bilaabatay Xasan Ciraaqi ka kacdaa, magac bay yeelan doontaa, magacaasina aduu ku saamayn doonaa. Siyaasadda Somaliland waxaan leeyahay arrintaa yayna u nuglaanin. Meel uu ka soo dagaalamay baan jirin, wax dan uhuu ka lahaa baan jirin. Wajaale oo laga wada adeegto oo bulshada ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ay ka adeegataa laga uu ka adeeganayay. Waxaan waa shirqool, waa afduub. Afduubka noocaasana ya wax macquul ah maaha. Ugaasyada iyo suldaamada iyo salaadiinta iyo nabadoonada Garxajiska waxaan leeyahay arrintaas yayna idinka hoos bixi. Gaar ahaan Ogaadeen waxaan leeyahay afduubkii Somaliland ay idinku samayn jirtay weli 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 lagama tanaasulin, welina waxaad ka afduubteen idinka lama hayo. Bismi illaahi araxmaan araxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Magacaygu waa Ugaas Maxamed Cali Ugaas Ciise weeye. Waxaan halkan u soo fadhiistay oon shir jaraa'id u qabanayaa inaan cambaareeyo afduubka loo geystay Xasan Ciraaqi. Yaan cambaaraynayaa. Waxaan cambaaraynayaa dadkii ka afduubtay magaalo ganacsiga Wajaale. Wajaale waa magaalo lagu ganacsado, waxaa ku ganacsada ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku ganacsata, ummadda oo dhan baa isugu timaada. Sababta Xasan Ciraaqi loo taarget garaystay waa ujeedo. Soomaalidu waxay tidhaa nin la maagay maarala, nin la maagay maarale bay Soomaalidu tidhaa. Xasan Ciraaqi waa nin Ogaadeene, waa nin Ogaadeene, waa nin sharciga Itoobiya haysta, waa nin meeshuu doonaba askari ka noqon kara, waa nin Soomaaliya askari ka, waa nin Maraykanka askari ka noqon kara, waa nin Carabaha askari ka noqon kara. Xor buu ruux yahay, waa nin Ogaadeene. Sababta loo taarget garaystay horta waa ujeedo, waa maagitaan, waa nala maagay. Haddii nala maagayna waxaan leeyahay maagitaankaas nala maagay dib ha looga noqdo, dib ha looga noqdo oo ninkaa xorriyaddiisa loo soo daayo. Haddii loo soo dayn waayo ama aan loo soo daynaynin, haddii colaadaa la ceelaamiyey yaa bal ninkii ay ku ciirtaan arki doonaa. Haddii la yidhaha colaad yaa la ceelaamiyey, ceelaan baa la bixiyey, colaad baa la ceelaamiyey. Colaadaasi gaar ahaan waxay taabanaysaa Garxajis, Garxajis bay taabanaysaa, gaar ahaan Habar Yunis bay taabanaysaa colaadaasi. Waxaa weeye dadkan waa dad isyaqaana, waa dad isla degan. Dadkan eega waa qabiil qabiil, waa dad isku deegaana, waa dad aan meella ku kala maqnayn. Waxba wiilashan yar yar ee youtuberada la ordaya, kan ahaa kii kale ahaa waa adahaa siyaas, waxaasi wax shaqayn doona ma aha, mana shaqaynayo. Waxaa weeye geela danood ka cabayaa nabad kagama cabi doono. Bakhaarka ka furan Qoriile kama furaan doono. Colaadan labada reer, gaar ahaan kolkii la yidhaah Isaaq iyo Ogaadeen, kolkii la yidhaah gaar ahaan Habar Yoonis iyo Abraahiim, colaadoodu weligeed way soo jirtay. Hadday soo jirtayna waxoogaa way yar qabowday oo Ilaahay baa mahad iska leh, nabad baa la helay. Haddii la helayna waa laysdhex joogaa, waa laysdhex daaqayo, waa wiil iyo abtigii iyo awowgii iyo adeerkii. Horta furihii nabadda idinkaa haya, kii colaadana maanta idinkaa haya, furihii colaadda idinkaa haya. Maadaama uu Xasan Ciraaqi gacanta idinku jiro, furihii nabaddana idinkaa haya oo haddaad soo daysaan nabad baa la kala heli. Kii colaadana idinkaa hayo, haddaad sii dayn weydaan dee col baa laysugu iman. Waxaan dhihi lahaa lo baa layidhi, lo-ey nimanku soo fulinayn yuuna ku aroorinin baa layidhi, nimanku soo fulinayn yuuna ku aroorin. Wareeraha deriskaa ee nabadda ah, heeraha deriska ahee nabadda ah, yaan cod la dhex dhigin, colaad yaan la dhex dhigin. Sabab baa loo afduubtay, sababtaa loo afduubtayna yaa sababtaa loo afduubtayna waa dad colaad abaabulaya, dad colaad abaabulaya weye.
Hadda haddaad Xasan Ciraaqi haysataan ood Xasan Ciraaqi haysataan ood sii dayn weydaan, hadda imise gaari baa dhex maraysaa Abraahim dhexdiisa? Iska daawaadeen kale, Abraahim dhexdiisa imise gaari baa maraysa? Imise nin baa joogta oo Habar Yoonis? Haddaad sii dayn weydaan, waxba dadkan afku xooglayaasha ahee ururiska ah arrintaasi ma qusaysa. Waxay qusaysaa Garxajis bay qusaysaa, waxay sii qusaysaa Habar Yoonis bay qusaysaa, waxay qusaysaa Madaxweyne Ciro ayay qusaysaa. Madaxweyne Ciro waxaan leeyahay, arrintaas yayna kaa hoos bixin, arrintaas yayna kaa hoos bixin baan leeyahay. Colaadaa maanta bilaabanto, colaadaa maanta bilaabatay Xasan Ciraaqi ka kacdaa, magac bay yeelan doontaa. Magacaasina aduu ku saamayn doonaa. Madaxweyne Ciro, aduu ku saamayn doonaa, adaa kula magac bixi doonaa. Waxaan leeyahay oon leeyahay, waa ujeedo meeheblu ka dagaalamay kii kalu saa yidhi, waxaasi waa afka baarkiisa. Shalay buu Nairobi joogay, daraad buu Nairobi joogay, shalay buu Addis Ababa joogay, Jigjiguu shalay joogay. Dalka meel la mamnuuc kama ah. Waxa weeye waxyaabaha la xaabaynayo siyaasadda Somaliland yaynan u nuglaanin. Waa xaaba, waa la xaabaynayaa siyaasadda Somaliland. Waxaan leeyahay, arrintaa yayna u nuglaanin. Meel uu ka soo dagaalamay baan jirin, wax dan uhuu ka lahaa baan jirin. Wajaale oo laga wada adeegto oo bulshada ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ay ka adeegataa laga uu ka adeeganayay. Haddii ay noqotay Wajaale meel dadka lagu shirqoolo, meel dadka lagu shirqoolo hadday noqoto, de meelo kaloo dad laydinku shirqoolaa la heli, meelo kaleoo idinkaba laydinku shirqoolo ayaa la heli. Waxaan waa shirqool, waa afduub. Afduubka noocaasana ya wax macquul ah maaha, munaasibna ma aha, mana u dulqaadanayno, mana dhacayso, mana dhici doonto. Ugaasyada iyo suldaamada iyo salaadiinta iyo nabadoonada Garxajiska waxaan leeyahay, arrintaas yayna idinka hoos bixi. Xasan Ciraaqi haddaad haysataan, col unbaad dhaliseen, haddaad sii daysaanna nabad baad dhaliseen. Ku talagala, ku talagala arrintaa, ku talagala, ku talagal la'aan yayna wax u dhicin. Waxaan arrintaa makhraati uga dhigayaa guud ahaan dadka islaamka ah, gaar ahaan Soomaalidaan makhraati uga dhigayaa. Soomaaliyey, Soomaaliyey, arrintaa makhraati ka ahaada. Hadhow wixii dhici doona, cidda ay saamaynaysa ama cidda salka kule ama cidda magaca kula bixi doonta, haddaba makhraati ka ahaada. Lama haysan karo, lama haysan karo. Miyaanu ku leenahay af buuxa ku leenahay. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaan makhraati uga dhigaynaa, gaar ahaan Ogaadeen. Waxaan leeyahay, afduubkii Somaliland ay idinku samayn jirtay weli, weli, weli lagama tanaasulin. Welina waxaad ka afduubteen idinka lama hayo. Waa kii ay samayn jireen, waa kii hebelle lagu keenay, waa kii hebelle lagu soo qabtay, waa kii dad aan la tirin karin lagu soo afduubay, kiibay weli wadaa. Waxaan leeyahay, Ogaadeenow, arrintaa intaad baraarugtaan, yaa arrintaa ku baraarugtaan, afduubkan maalin walba sidii neef ari laydin afduubayo, arrintaa ku baraaruga. Waxaanan makhraati uga dhigayaa wixii ka soo noqda arrintaa, wixii ka soo noqda Soomaaliya makhraati ka ahaada. Hadday samaan ka soo noqotona makhraati ka ahaada, hadday xumaan ka soo noqotona arrintaa makhraati ka ahaada. Cidda ay saamaynaysa salka ku leedahay haddii la yidhaahdo. Waanan ka baxay, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.